Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan rabnaa inaanu ka hadalno oo aan xaqiiqdan aan ka sheegno. Waxa weeye xaaladda maanta ee dalka Soomaaliyeed uu taagan yahay, dadka ee Allaylehe ummaddan Soomaaliyeed, haddii xaqiiqda laga hadlo, ha la yidhaahdo siyaasi, ha la yidhaahdo nin kitaab wata, ha la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa, nin Allaylehe group oo yacni reer isku geystay. Waxa weeye hooshii iyada ahayd, walaalayaal, ee lagu aqabadeynayay dowladnimada inay wakhtigeedii ay soo gabagabooday ayaanu rabnaa inaan halkaa ka caddayno shacabka. Waxaan rabnaa inaan dadka nidhaahno dib isku qabo xilligii ee Allaylehe ee garaadadii ee xaqiiqda ahaa. Garaadku ma aha kii dhaqanka ahaa, war garaadku waa kii aqoonta iyo waaye aragga ahaa. Garaadku aan ka hadlayno waa kii Allaylehe ummaddan Soomaaliyeed mid miskiinadii ay dhashay ama yaanyo ay ku soo korisay oo waxbartay oo Ilaahay mahadii maanta taagan oo dalkan arkaya meesha uu ku socdo oo raba inuu wax ka qabto. Garaadada iyagaa maanta way soo wada jeedaan. Waxa weeye waa adkaysigii intaa ka badan lama qaadan karo. Waxaan rabnaa inaan idhaahno nabadoonnada ee intay soo joogsadaan weli aan xishoonaynin ee dhahaya wallaahi haddii uu mataqaanaa, bal maxaa siyaasad geliyey, eesh dakhalo? Waxaweye waa meeshaasi, waa meeshii ay dowladnimadu ay ka khaldaneed, waa meeshii dhaqan xumada dowladnimada intiina aanu soo wada aragnay oo dhan ay ku dhaqmayeen, waa meesha xaqdarradu ay ka socoto, waa meesha ummadda Soomaaliyeed wiilkii Allayle xaqa u lahaa aqoon ahaan inta la durkiyo uu nin nabadoona isagoo wada xafiis la fadhiisiiyo. Waxaasi waa dhammaaday inaan iraahdo ayaan rabaa. Waxaan rabaa dowladda inaan u caddeeyo dadkan waaye, dadkan in la ignore gareeyo waaye, in loo sheego waaye meesha uu Allaylehe waajibaadka uu isagu markaa Allaylehe loogu doortay ay tahay. Shuqul kuma laha siyaasad gudaheeda, shuqul kuma laha wiil yaroo aqoon-yahana oo aqoon-yahaan kale jaga soo wada raadsaday inuu isagu gacanta intuu qabto wiilkaasi kiyo uu yidhaa kana la fadhiisiiyo. Waa waxyaabaha ee dowladnimada khaladka gelinaya inaan idhaahna ayaan rabnaa. Marka waxaan leenahay walaalayaal, nabadoonadan ee indhacadaynaya ee mataqaanaa Allaylehe ee siyaasadda si xaaraan ah intay usoo dhexgaleen dhaqankii inta ka soo wareegtay siyaasadii iyo baarlamaan iyo ka sheekeynaya oo dhahay wallahi haddii kaa la yeelo wallahi 4 sane ma dhammaynayaan. War yaa tahay adiga? Adiga horta nabadoon noocee aad tahay? Maxay tahay nabadoonnimada magaca tii talaa wadatid? Jagadeedu waa xalkee? Shaqadeedu waa xalkee? Waa nimayo dadka in runta loo sheego xilligeedii ayaa la joogaa. Waxa weeye nabadoon waxaa u tahay reer aad ku abtirsato, danteeda inaad ka hadasho aa lagugu talagalay. Inaad baarlamaan gudaheeda ka dhex hadasho waa kugu dembi. Waxaan rabnaa haddaba tii way dhammaatay. Marka aniga waxaan caddaynayaa, haddii aan saadaaliyaha siyaasadda guracanahay, walaalayga Soomaaliyeed ama dhegaystayaasheeda qaayaha leh iyo dowladdaay, runta ma idiin sheegnaa? Dadka ka dambeeya inuu nabadaan int soo istaagay indha caddeeyo waa taqaaniin. Waa dadkii Allaylehe 3 sane iyo jarjar lacagta jeebka ku wada shubtay. Aad moodda in Maraykanka lagu yacni waxa waaye kobi yaa kobi. Allaylehe sawiradii inaan dib u soo celinno waaye oo aan su'aal ka weydiinona: maxaad ka waday? Yaa qaabkan maxaad ka waday? Kharashkaad ku bixisay imisuu ahaa? Waxaan rabnaa inaan idhaahno dadkaabaa ka dambeeya inuu nabadoon intuu gadaashiisa soo istaago uu yidhaahdo brofakaale gal, saas dheh oo saas dheh. Waa nabadoonka shaqadiisii taa ma aha. Nabadoonka shaqadiisi waxa weeye reerka uu ka dhashay ee miyiga degan iyo inta magaalada u degan inuu isku xiriiriyo oo Allaylehe danta ee miyiga ka sheekeeyo oo waxqabadka miyiga uu ka sheekeeyo. Ma aha inuu xafiisyada la dhexgalgalo mid uu isagu iska wato buuggiisaba aan la aqoon iyo wiil oo Alleyle tarbiyad lagu soo koriyo aqoonteedii la jagadaa iyada ah in lagu durkiyo. Arrintaa waxaan leenahay dowladda in laga fooljignaado, xilligeedii ayaa la joogaa. Waxaan leenahay wasaaradaha ee Allaylehe shaqooyinada ama wasaaradda shaqada, waxaa waaye waktigii oday uu nin uu keenayay ama uu kaa wasteynayay way dhammaatay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, wiil walbaba hooyaa dhashay, waalid baa dhalay, waa muwaadin Soomaaliyeed oo wax soo bartay. Waxa weeye inuu nin mid kale intuu qabto nabadoon filinkiisa in la xiro ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa sheeko oo nin oo madax duuban oo xafiis la soo gelaya oo dhahaya wiilkan ama gabadhan ii fadhiisiya meeshan inay dhammaataan rabnaa.
Iska fadhiisa meesha maa barkee waaba kuu sheegay, wuxuu ku yidhi kaaba dhaqaalaan rabnaa, kaaba dhaqaale. War meesha boob miya? War kaaba dhaqaalaha raadinaysa xay tahay? Maa shaqadan shaqaa laga qaban rabaay. Wiil aqoontiisii in la keenaa la rabaa oo aqoontii yaqaano, meesha macnaheeda yaqaana oo alla ile kala hago oo wixii loogu dhig. Laakiin waxaa loo keensanayaa lacagtii ee loogu talagalay in lagu maareeyo jagadaas isaga ah ayaa la leeyahay kaalay noo qaybi, wiil noo fadhiisto oo hee kaabihii dhaqaalaha. War waa ayaan darada ee dowladnimada Soomaaliyeed ee intii muddo ah haysatay. Waaryaadeen dowladday baraarugo, waxaan ku leeyahay waa in allaileeyahay orientation oo weekly ah ama sida aad u shirtaanba ma aqaanee loo wada sheega wasaaradaha iyo wasaaradda shaqada oo la yidhaahdo qof uu nin wato ma jiro. Labada rag ee soo shaqo tegay waa in la fadhiisiyaa imtixaan ee xasha ma jirta iyo wax la yidhaha qabiil. Waxaan rabnaa wiilka Soomaaliyeed aqoon-yahanka ah waa in aqoontiisa lagu qiimeeyaa walaalaha ee isaga la midka ee miiska la fadhiistay. Alleele ninkii alleele sadka xaqa u lahaa qalin iyo buuggiyo aqoontaa weeyaan. Waa taa waxa la raadinayo, maaha inuu nin intuu soo qabto yira kanaa gelaya, kanaana fadhiisanaya. Arrintaa inay dhammaataan rabnaa. Nabadoonnadana waxaan u sheegaynaa, ama ugaas noqo ama nin dhaqana noqo, waa niyahow ku laabo oo dib ugu laabo oo waxaad yeelaysaa lacagtii hunguriga ahaa ee xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed lagu meeleyn lahaa aad booboobayseen way dhammaatay. Dowladdana inaan runta u sheegnaan rabnaa. Dadka wax laga hebaysanaya dambe male. Shacabka ayaa xuquuqda aad allailehay idinku leh. Shacabka ayaa dowladna u tihiin. Uma tihiin nin nabadoona, uma tihiin nin oo qolaysata ah, nin shaqadiisii gabay, nin oo wixii loo magacaabay aan aqoonin hoosheedii inuu dowladda faraha la galo. Waxaan rabnaa in mar dambe laga hebaysta maaha dowladday. Nin madax duuban waxaa loogu tagaa xaajo kale, xaajo oo reer ishaysta, xaajo mataqaanaa alleelehe geyiga meeshaas ee reerka degan yahay oo uu nabadoonka u yahay. Xaajo markii laga rabay dowladdu ka rabto waa loo imaaha, waa lala fadhiisaa, asaa lagala warramaa hoshiisii waaye. Laakiin inta soo boodiyo oo wiil wataa asuu leeyahay xafiiskii banne yaarkaana fadhiisaa iyo kaabaa dhaqaalaha rabnaa, iga tag. Waryaa dowlad maha. Marka waxaan leenahay nabadoonnada ee faraha la gelaya baarlamaanka gudaheedii dhex ka dhex qaylinaya, yaa waa yab. War ma nabadoon baa tahaye? Meesha dakhalay xildhibaan ma tihid, siyaasi oo meel siya oo dhahaya maanta anigu ma tihid, nabadoon baan ahayd baad leedahayo waa cagajugleyna. War ciyaartaa waa dhammaatay qabiiliga ahaa. War goobtaad joogto waa gobolkii Muqdisho, gobolka adigaa ku abtirsatid maaha. War gobolku waa gobolkii caasimadda ee ummadda Soomaaliyeed ay ku dhammeed. War meel qoryo laysku qaadanaya dambe ma jiro iyo dariiqyo inta la xidhxidho. Maskaxdaasi way dhammaatay. Dowlad baa ka jirta. Wiilkaa aa adiga nabadoonka u tahay dowlad buu raadinayaa. Wiilkaa aad adigu nabadoonka u tahay oo aad hal qof kala soo dhex baxaysid oo inta kalena aad qadinaysid, islamarkaana shaatiga aad gashan tahay uu yahay isaga naftiisa. Haa, xaqsoorka meeshuu ka xumaaday meesha uu nabadoonka ka yahay ka bilaabataa. Reerka uu nabadoonka u yahay ayaa la kala jeclaysanayaa. Taas nabadoon uma naqaano. Wiilka ee nabadoonka u tahay waa ninkaaga nabadoonkow, wuxuu taagan yahay iga hor wareeg, dhaqanaan kuga ogaayahay ha horboodin, anaa shahaadadii watay, ha ii horboodin oo ha ii turjumin, anaa raadsanaya xuquuqda aan leeyahay, ii bannay, ha u kala eexanin wiilasha aad adigu nabadoonka u tahay. Haa, waa dhibka ee ummadda Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Waa hadda waxaan ka hadlayaa hal nabadoon iyo reerku u yahay ayuu u kala eexanayaa nabadoonkaasi. Markaasuu wuxuu u socdaa boob iyo dhac iyo siyaasaddiibuu lugaha la gelaya ula garan wataa. Waryaa Ilaahay yaqaan. Hadda intaas oo wiilal oo tolka ka dhashay uu nabadoonku u yahay, kii ugu aqli badnaa ama ugu aqoon badnaa ama ugu inta kasoo tegiyo uu u raacaa jid aanan oqoonin oo kala bixbixiyo ah. Waa tan aad arkaysid reer dhan oo qabiil lagu magacaabayo oo haddana iyagii dhexdooda haysto. Waxa ka shaqaynaya waa nabadoonkii naftiisii. Walaalayaal, waa inuu madaxa shaqeeyo. Waxaan rabnaa siyaasaddii Soomaaliyeed way isbeddeshay. Waa dowlad oo rabta In ay allaleehe xukunkan ay shacabka ku wareejiso. Markiina laleeyahay waxa weeye qof iyo cod, waxay ka macno tahay xuquuq oo ummadda Soomaaliyeed loo siman yahay. Haddii jaga la soo dhejiyo, jagadaas waa loo wada dhan yahay. In wiil gacan lagu wato way dhammaatay. Inaa macnaha faantaanaan rabnaa. Kow waxa waaye, iyadoo oo taas la leeyahay, deegaan walba dad baa degan, dad baa sal u ah. Hoosha ee deegaaneed ee dadka salka u ah qofku labi kara ma laha. Kuwa la degan deegaankaas iyagana waxa weeye wixii ee markaa maamul kala ah ayay sad ku leeyihiin, sida gobolka uu isagu uu ku abtirsado ay reerihiisu u yeelooyaan. Wasa waxa weeye maanta waa la kala bixinaya, laakiin waa inaa ogaatiin wiilka Soomaaliyeed ee aqoon-yahankaa ama farsamayaqaankaa ama camalka u yimid ee xooggiisa inuu maalan raba, yaan la hor joogsanin, nabadoonna iyo uga eexanin. Wiilkaagan xafiiska fadhiyow, wiilkaagan wasaaradda shaqada isku tilmaamayow, ha la xakameeyo. Ra-iisul wasaaraha baanan u sheegaynaa oon leenahay nimankaas shirbisid wiigii iyo bilii maqaane u sheeg runta, oo waxaan leedahay wiil gacan lagu wado dambe ma jiro. Waa in haddii jaga jirta la dejiyaa, raadiyaa laga sheegaa tii aan naqaanay, loo wada saftaa, wiilka ragga ah uu ka soo baxaa oo uu qoostaa. Waa wiil Soomaaliyeed, gay walbaa ka yimaadee, aqoontiisii baan u baahanahay oo runta ahayd. Walaalkaygan kalena ha fadhiisto, iska kay dhixi, bur iyo biyaa loo kala baxa. Ciyaarkaas waaye muwaadinka ee hooshaas isaga ah loo idmaday, ma aha inuu nabadoon meesha lasoo dhex galo. Waxaan rabnaa nabadoon oo Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlayaa. Siyaasaddii nabadnabada iyo mataqaanaa ugaas baana iyo waxbaan ahaa niyo way dhammaatay, way dhammaatay. Dowladdana waan ku baaqaynaa meesha ay wax ka quruxsan yihiin, ka quruxsan yihiin waa meesha. Waxaan rabnaa allayleehe midnimadii Soomaaliyeed, allayleehe xaqsoorkii Soomaaliyeed iyo nin walbaba in lagu ixtiraamo deegaankiisa. Taa waa mid oo waxaan leeyahay walaalayaal, nimankiina nabadoonnadow, gadaal isku qabta walaalayaalow, oo waxa waaye dhaqankii ayaa laban ee dib ugu laabo reerahan ishaysteed adigu aad nabadoonka u tahay kala dhici oo runta u sheego. Ciyaartii iyo boob ma jiro, dhul la kala boobayo iyo balaayo ma jiro, wiil jagal la geynayo oo kaalayo noo soo dhisla leeyahay oo lagu dagaalamayo ma jiro, oo annaga waadna xaqiirtay oo reer hebel baad ka qaaday oo waxaad geysay xafiis hebel oo isagaa lacag idiin quraya iyo midreesh. Way dhammaatay. Wax la boobayo waa qaranka iskale, qaranka ka wada ma tihiin. Wixii sad lagu leeyahay ee ummadan Soomaaliyeed ayaad ka mid tihiin. Wax oo la boobayo oo muwaadin Soomaaliyeed oo kalena la qadinayo ma jiro. Waxaan leenahay reerka dhaqanka isku sheegayow, madax duubow, siyaasadda ka bax, ka bax oo reeraha dib ugu laabo. Rag baa ku jooga oo siyaasaddii kugu jira, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, wixii hoosha ee ku gudboon ee allaleeya uu meesha u fadhiyo isagaa laga sugayaa. Laakiin dowladdu waa mid iyadu ummadda oo dhan oo Soomaaliyeed geyi walbaba calankaa ka suran yahay mas-uul ka ah, oo gobol walbana dhaqankeedii ku maamulaysa. Waayo gobol walbana dad baa u dhashay oo degan, wiilashaasaana priority-gale iyo gabdhahaas. Wixii ka soo harana walaalka Soomaaliyeed ee ka yimid ayay ka dhexaysaa. Caasimadda soo maaha waa la mid, waa deegaan iyo gobol. Kuwa iyagu dhahaya anigu waan kula deganaa weligay allehay, waxa weeye laba weel baan ka cabaa weeye. Laakiin waa priority-aa jira. Priority-ga kadib wixii ka soo baxa weelashaasaa laga wada cabayaa kulligiin Soomaaliya oo dhan oo caasimadda jooga. Kala qaad badan bay leedahay. Marka waxa weeye maamulkii gobolka imaanaya, maqaamaa imaanaya, waxaasoo dhan kala qaad bay leedahay. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahno Soomaali in la kala hagaa loo baahan yahay. Nimankiinan ee dhaqankow, siyaasadda ka durug, adeegsi damboo lagu adeegsanaya male. Kuwii lacagta ku quudin jiray ee boob iyo dhaca dowladda u geystay iyuu mar labaad kusoo lugoynin. Jid uma bannaanee, tii horaa loo haystaa, tii horaa lala xisaabtami doonaa. Dowlad xaqa iyo mid kasii kulultan inay soo socotaan caddaynaynaa. Tani markayna gaarsiisa xaqiiqda allay leeyahay, tii la xisaabtami doonta Nin walbaba ayaa imaanaysa. Barkee waxa weeye xaqdarre dalkan Soomaaliyeed laguma wada noolaan karo waka. Marka waxaan rabnaa inaan nidhaahno walaalahaygan ee nabadoonnada isku sheegaya, siyaasadda walaalayaal gees uga baxa oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed yaa iska horgeynteeda waxa weeye idinka ayaa u sabab ah oo dhaqankii ah oo allay leeyahay ummadda Soomaaliyeed si khaldan ugula dhaqmay madax duubnimada ay wadataan. Halkaa baan uga baxayaa. Waxaan rabaa inaan in yar Puntland ku tuurto oo aan idhaahdo dowladda Puntland waxa weeye waa ismaamuleysaayo sidaa aad alle leeyahay aad gobolkaaga aad leedahay annagaa iskale, annagaa degan, annagaa habaysanayna, waa loo ogol yahay. Gobol walbana waa sidaa. Jubbalandtaas nafteedu waxa weeye waa la kala degan yahay, qabiilo badan baa kala degan, nin walbaba meesha uu degan yahay ayuu leeyahay, uu degan yahay oo lagu maamulaya gobolka uu ka tirsan yahay deegaan ahaan wax walbaba. Waxa weeye Puntlandna la mid wa oo reeraa degan iyagu naftooda oo aan Majeerteen ahayn oo ku abtirsada, ma fahanteen? Marka waxa weeye walaalayaal, waxaa weeye dowladnimada hala fahmo, waa jaranjaro la rabo in looga baxo kan imikana kala jebiyey. Tan nafteeda nidaamka hadda in wax lagu sameeyo ay rabaan ay dowladdani ay soo wadato, waa inaad aqbashaa, waa inaad miiska timaadaa, miiska ee dowladnimada masiirkiisa waa inaad timaadaa. Waa in allay leeyahay shacab baa wakiil u tahay shacabka. Waxa waaye yaan way dhammaatay intee buuxsi iyo waxboob iyo aniga danaan leenahay groupana way dhammaatay. Niyow xaqiiqda muwaadinnimada hala muujiyo. Yacni muwaadinimada macnaheeda in la caddeeyo waayo. Waxaan rabaa Puntland baan la hadlayaa, walaalayaalow imow, gobolkaas ayaan kugu ciseeyaa, dekedahaagaa baan kugu ciseeyaa. Waxa weeye dee maamul oo wax laysku darsanayay weeyaane, qaabkii wax layskugu darsanayay kaalayo miiska u imow oo waxa weeye muwaadiniintan ee mas-uuliyadda aa wadatid adigana kula midka ah ee goobta fadhiya ka qaybgal. Jooji, wax la caqabadeynaya male, wax la kala boobaya ma jiro. War dadku maanta shacabka in loo kaco ayaa loo qaylinayaa. Mas-uuliyiintanna sidaabay leeyihiin oo waxay leeyihiin xukunkii shacabka ayaan ku wareejinaynaa. Muwaadin waxa weeye haddaanan dan kale lahayn kadaa walaalaha Soomaaliyeed, wiilkaa Puntland iyo wiilkaa geeskaa kala degan waa walaala isla dhashay weeyaan. Cuqdad in lagu dhex abuuro waa idinku ceeb adiga oo dantaada gaar ahaaneed wata. Marka niyow filimkana waa qaraxsan yahay, waa ujeedaa. Waxa waaye sheekadaad u haysateen iyo 40 sanaan dhammaynaya iyo durbaanadii siyaasadda laisku bedelayay ma shaqaynayso. Brobaganda lasoo istaagay iyo beenbeenta loo sheegaya ma shaqaynayso. Waar waxa weeye alxaqiiqa waxa weeye dowladdu si dowladnimo leh inay u dhaqanto ayaan ka filanaynaa sanadkan. Sanadna waana soo daadiisay oo waxa weeye culays bay qaaday. Isla sanadkaas bilowgeedii labaadna runta ayay caddaysay. Waxa weeye inay practically noo tusta ayaan rabnaa oo allele nin walbo aqabaana allele mataqaanaa niyow xabsi waa yaallaaye lala xisaabtamaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, waxa weeye ujeeddadan ka wato waxa weeye dhaqankow siyaasadda ka wareeg. Mudanaha ee Puntland waxaan leenahay niyow mas-uul baa tahay, sheekadu waa qaraxsan tahay, indhacadays ma la rabo. Tartan oo lagu tartamayo boob iyo dhici iyo lacagihii milyanada la qaatay ma jiro. Waa laysla xisaabtamayaa, xoolaha ummadan dadkaa la gelinayaa, shacabka ayaa wax dooran doona, kay rabaan bay dooran doonaan, xisaabtankuna wuu socon, dastuurkanna waa la adkayn. Ka soo qaybgal oo afkaartaada ka dhiibo. Jooji ummad yacni meel u badan oo rabta inay ummaddan badbaadadeedii gasho. Waa fikirkaad u taagan tahay adiga naftaada oo aad leedahay madaxweynahan u ahayo inay ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii aanu abuurno, hooyadii waxaan ahay federaalka. War waxa weeye ma noocan baa loo dhaqmaa? Marka hooyadii federaalkaan ahay marka aad ku dhawaaqaysid, waxaa ceebaynaysaa dadkii fikraddan keenay iyo qorshahan. Marka adigu waxa weeye ha madax adeegin, danta guud ka fikir. Waxa weeye dowladdan adiguba dowladdaad ka mid tahay, afkaartaada wax ka geyso. Wixii kugu taagnaa iyo qaabkii markii lagu kala baxay iyo maanta dee kuwii aad ku kala baxdeen kuwa ku guulaystay afkaartoodiibaa aa noocan ah. Ha la yaabin, ha ka nixin.
Miiska la soo fadhiiso, xallada nimayow, see wax u wadaano low meesha ay mataqaanaa wax u badan tahay, raadka ku darso, shacabkaa loo wada adeegi rabaayo. Walaal, waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye gey walbaa ka joogto, waxa weeye ogow, waxa weeye sadkaa aad sheeganaysid ayaan kula sheeganayaa, laakiin inta aad dhexdeeda ka shaqaynaysid siyaasi, waxa weeye ummad Soomaaliyeed midnimadeeda kamaad shaqaynaysin. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa oo rabaa inaan idhaahdo, dowladda waxaan ugu baaqayaa, nin mankaa ee siyaasiyiintaasaan doraad uga hadlay ayaan haddana tan maantana u leeyahay, nin heer dhaqameed ah oo intuu soo istaago ficil dowladeed ka hadla, waxa waaye waa nin mara habaabsan inaan idhaahdaan rabaa. Ninkaa dhaqameedkaa dadkiisa inuu dib ugu laabto waaye, deegaankiisa uu dib ugu laabtay, dhibkooda intuu soo ogaado, magaaladan uu wax ku dhuuqaya mooskii babayga, kuwa uu isaga ku abtirsanaya inuu wax uga aruuriyo waaye oo uu deegaanka geeyo. Hooshiisii ma yaqaan, ma aanu taagaya, wuxuu rabaa inuu xoolo dowladeed boobo. Waxaan rabaa nin walboo nin heer dhaqameed ah, shaqadaada fahan. Magaaladaad babayga ku dhuuqaysid iyo xaaraantaad guryaha ku dhisatay mid alla ku weydiinaya waaye. Dadkii ee ku madax duubtay, dadkii kugu magacaawday inaad ummadda aad horboodo, waa niyo hoshoodii qabso ee jooji wixii ee baarashuudkaa way dhammaatee. Inaan runta caddaynaan rabnaa. Marka waxaan rabay, nabadoonow, waxaan ku idhi niyow, dadkii aad nabadoon ku ahayd miyigay joogaan, kuwa magaalo joogana ka aruuri waxaad ka aruurin lahayd waxay boobeen, xaaraan iyo xalaalba, ee u tag oo u gurmo hooshaada taas waaye, oo deegaankii deegaan ka dhig inay dowladdu wax la soo gaadhee dowladda sadkeedii yaa. Marka eeg, ma aha inaad si qaab daran wax ugu raadisid, si quman wax ugu raadi. Waa inaad dadkii u gurmataa qabiil ahaan. Kaabaa lagu magacaabay. Waa maxay madax duub? Waa maxay nabadoon? Waa maxay ugaas? Waa maxay? Warshaqadaadii qabso, ka dhexbax siyaasadda. Siyaasadda sad kuma lihid, waxaa sad ku leedahay deegaankaaga iyo mataqaanaa dadkaaga mideynteeda iyo allay xuquuqdooda in oo loo raadiyo. Qaabka loogu raadinayaa idinka khaldan. Nabadoon ka hor wareeg dowladda, ciyaartii dowladda nabadoon uu intuu soo istaago uu meelaha ka butaacayay way dhammaatay. Waa edeb daran yahay, xabsiga in la geliye waaye. Cunto xaaraan uu ka soo dhargaasu intuu soo istaago dowlad ka hadla, intuu dadkiisa uu ka hadli lahaa iyo dhibkooda, kuwa reeraha isaga ku mataqaanaa nabadoonnimada hoosta ugu wada jira isdilaya intuu ka hadlala, intuu meesha soo fadhiista ayuu maahan wuxuu ka leeyahay, wallaahi dowladda kale andhayna. Waar dowladdan iyo adiga isku sheeka ma tihiin. Nabadoon waxaa u tahay qabiil, qabiilkii isaga ahaa. Dowladdani waxay dhoysaa inaan ka baxnaan rabnaa oo aan ummadda midayno oo aan shacabka niraan qofkaad jeceshahay dooro. Magaca qabiil ma aha. Macnuhu waxay imaanaysaa waxa weeye, walaalka Soomaaliyeed, qabiil wax lagu kala wadaajin maaye, aqoon baa lagu kala baxayaa. Ciyaartu halkaa inay tagta ayaan rabnaa. Macnaha waxa weeye qabiilkan unbaa meeshaan leh inay hartaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan niraano allele deegaanka dadka ee madaxduubka wakaa meeshaas, dadka ee deegaanka ku abtirsada maqaam meel bay leeyihiin, waa loo habeynayaa. Dowlad goboleednimadana sadka ay ku leeyihiin dadkaas ayaa wadaag wax ku leh, laakiin haddana gobol walba waa saas. Laakiin waxaan rabnaa inaan idhaahno nabadoon, shaqadaada fahm oka. Marka walaalayaal, waxaan warkaygii kusoo gabagabeynayaa oo aan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeeday, waxa weeye waktigii way dhammaatay oo nin dhaqameed ah intuu soo horjoogsado miidiyaha iyo ummadda oo uu ka hadlo baarlamaan iyo siyaasadii madaxweynihii baa ka yidhi, kaasaa yidhi. Waarmeeye dadkaaga ka hadal, ceel baa iga maqan dheh, reerku kanaa wax iga hadhe, oo markaana dariiq loo maraa jiro. Niman baa aad dowladda ku jira oo aad nabadoon u tahay, nimankaad soo doorateen ha ayaa hooshaasi iyo idinka idinka dhexaysa. Inaad shiishad inta soo istaagto dowladda faraha la geshiin maaha. Intaa ayaan warkayga kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan walaalayga Soomaaliyeed adduunyada dacladeeda meel walbaa wada joogtaanin, waxaan rabnaa inaan idhaahno allele waxa weeye waanu arkaynay ra-iisul wasaaruhu naftiisu inuu si oo qalbi furan uu ugu sheegay ninka Puntland ee mataqaanaa wakiilka ka ah. Allele taa hadduu garan waayo maanta, dee ummadda Soomaaliyeed way wada caddahay. Marka waxa weeye isaga unbaa lugo-ayeen, shacabku ma lugo-ayaan. Shacabku hogaamo badan bay leeyihiin. Kursiga uu ka maqan yahay nin unbaa soo fadhiisanaya oo reerka ka dhashay.
Mas-uulkiinu waa kan kursiga fadhiyuu noqon doonaa kaasi. Marka waxa weeye waa gang leader ayuu isku bedelayaa. Ogow, meesha aan wax kaa tusay waxa weeye, haddaad ka madax adeegtid, reerku waa ballaaran yahay, aqoon-yahaniin badan bay leeyihiin. Kaasaa u madaxweynaha oo fadhiisanayo, sadkii dowladdana la gelaya. Gaangnimadaadana waxa weeye dowlad baa ku imaanaysa, waa lagaa rujinaya adiga iyo afarta gaanga. Sheekadu waa sida meeshan. Ogow, madax adeeg ma jiro, shacab xoog laguma haysan karo. Puntland waa qoomiyad, waa dad dhan oo deegaan dhan degan oo dowlad goboleed ah oo qabiilo badan ay degan yihiin. Waxa weeye qofii gang leadernimo kuma haysan karo, laakiin waa inuu qofku waa la doortay ee uu gartaa wixii loo doortay. Waa in uu allay leeyahay, yacni jihada ay dowladdu u socoto uu ka mid noqdaa, maaha inuu ka duwanaado, uu ka qoortaago. Marka ma adigu shacabka yacni wakiil kama wada tihid wey. Haddaad wakiil ka tahay, dadkaaga dhinac ka raacaa la dhahaa. Shacabku meeshay u badan yihiin ayaa allelehe ay wax walba ku jiraan, wanaagna ku jiraan. Marka warkayga halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rabaa, walaalayaal, dhammaanba ummaddan Soomaaliyeed, colaad waxaa annaga aan ka ahayn walle qof kale oo nagu haysta ma laha. Annaga ayaa iscolaadinaynaa, meel cidlaa baana iska colaadinaynaa. Waxaan u baahannahay inaan nidhaahno, waryaadeen Soomaaligiiyo waa nin walba sad buu leeyahay. Niman badan oo indhacadaynaya ayaa si khaldan alleleeyahay meel walbaba faraha ula galay. Laakiin dowladdan maanta waxaan leenahay waxa weeye, waa saan sheega weeye, waxa weeye dhalinyarada waxaan ognahay iskuulaadkii soo Muqdisho waxa weeye si cadad aan lahayn ayaa looga soo baxaa sanadkii, laakiin shaqo dalkii ma jiro. Haddaba dadkan cadadda iskuulaad ka soo baxaya baarashuud miiran baa ka buuxa. Waa nin hadda uun private intuu gala haddana hore kasoo fadhiisanayo dhahay hore jaamacaddii aan rabaa. Waa dhibaato weeye. Waxaa la rabaa wasaaradda waxbarashadu inay halkaa screening culus saarto, allay leeyahay wasaaradda shaqada, oo dadkaa shahaadooyinka wataa dib loo raaco, allay leeyahay la ogaadaa meesha uu mugga uu wato uu kusoo diyaariyey. Sidaa ayaa allay leeyahay ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda loo wadaajin karaa. Walaalayaal, intaa ayaa warkaygu uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.